Laba u kala qaadaynaa. Donald Trump inuu Ilhaan ka calaacalo oo Soomaali maanta o dhan caayo waxay muujinaysaa qayimka aan joogno iyo miisaankeeda. Kow, labo, in Soomaalida la dhibaateeyo waxay ka imaanaysaa siyaasad xumada Soomaalida iyo Ilhaan siyaasad xumadeeda, oo ah in xildhibaano badan baa jiro miisaankooda iyo siyaasaddooda si ay isu aruuriyaan. Okay, ay isu aruuri weyse. Waxaa kaloo meesha yaalla oo aan ka hadlaynaa Donald Trump wixii uu rabay in Soomaali uu ku banaysto iyo cunsuriyiintiisa waxa ay wadeen Soomaalidu way ka dabaasheen. Waxaa la rabay in Soomaalidu kacdoonna ay samayso, waddooyinka la gubo, askarta lala dagaalo oo mataqaanaa oo loo qiil raadsado. Soomaalidu si reer magaalnimo leh ayay uga dhabacdeen. Okay, haddaba Ilhaan ha noqoto qof oo ka cabaadsiiso odaga, laakiin muhiimay u tahay inay soo laabato kursiga mar dambe mise muhiim uma ah Soomaalida? Haddaa Ilaahay ka boqo, Ilhaan muhiim uma ah Soomaalida inay soo laabato.
Waay.
Fighter way tahay, fighter way tahay marka, laakiin loo fiiriso Soomaalida. Okay, maxay kala Ilhaan dhibaato ku ah? Waxaa dhibaato ku ah wadajirkii oo Soomaalida oo ku nool gobolka ee la rabay inay isku haysta ama Soomaalida Amerikaanka ah ee way luus garaysa. Taasina lama rabin, xoogaa way ka hoos baxda dumarnimadeeda waay. Laakiin Trump hiidka ma gaarsiisa. Haa, aniga maxaan jeclaa marka? Aniga waxaan jeclaa qofka laga qayliyo, ama aan jeclaado qofka ama aan necbaado ama hay jeclaado ama isku siyaasad ayaa noqon ama aan ahaano. Aniga waxaan jeclaa qof qofka qaylasiis. Meesha ida calacaleed inuu Trump ka calaacalay ilaa uu gaaro in wax madax ugu xiran, maxaa leedaha ee gabdhaha madax ku xirtaan, taaka miya?
Ha.
Bahalka madax lagu xirto ilaa ma uu ka hadlo Trump waa wax fiican.
Masar, Masar.
Aada Masarka aada uga farxay, sababtoo ah isagoo madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa ah inuu gabar Soomaaliyeed oo ka calaacalo khudbadaha ku qaato. Fiir, madaxweynaha international audience oo haystaa. International audience ma taqaanaa? International audience waxaa muhiim ah 50 second, waxaa muhiim ah madaxweyne Maraykan oo kale one minute waa wax oo cajiib ah, 30 second oo kale wax cajiib ah weeye. Kelmadaha uu dhahayo oo international audience-gu xilli xaalado waaweyn ay taagan yihiin oo laysku haysto oo mataqaanaa Ukraine oo isaga iyo Yurubtu wax dhex yaalla la og yahay, oo la og yahay Israa'iil iyo Qase arrinta waa ka taagan, oo arrimo badan oo caalamka ay jiraan oo Mexico iyo iyaga wax kala haysto, inuu mataqaanaa Soomaaliya meel kasta uu taga ka hadlo oo attentionkii caalamka uu soo jeediyo. Dad cunsuriyiina mataqaanaa waa ku daya karaan, waa la dhibaatay karaan, laakiin wuxuu muujinayaa miisaanka aan ku yeelanay iyo say qalbigiisa u dhaawacday mataqaanaa Ilhaan Cumar. Waxaa kaloo meesha imaanaya xaaskiisa Hillary Clinton ayaa la yidhi arrintaasoo TVs hal mar soo ay wada baahiyeen. Markaas wuxuu dhahay Afghanistan iyo Ciraaq hala duqeeyo. Pentagon ku amray in madaafiic lagu garaaco. Issuegii meediyaha oo dhan isaga fadeexadiisii waxaa ka weynaatay dagaalka Afghanistan iyo Ciraaq. Donald Trumpna markii uu arrinta ay ku adkaatay oo soo baxday arrintii oo Epstein-ka soo baxday, markiiba wuxuu focus gareeyey in la target gareeyo Soomaalida. Wuxuu mataqaanaa Ilhaana intay aamustay ayay faylash soo saartaa TikTokeeda, faylashiisa rag ayagoo soo socdo, markaasay hees ku dul shidaa. Hiidkaas sii gaar oday ayada si aamusnaan ah yay u bahdilaysaa, isagana wuu qaylinayaa. Taas marka haddii Ilhaan la dilo, waa gabar la dilo dee dadku waa dhimanayaan.
Daahir, Ilhaan haddii la dilo, dadka Soomaalida waa inay laqaan oo aaminaan Soomaalida dhan oo Maraykan deganaa la dilay. Ku xisaabtan.
Niyo raallow, niyo waxaasan naga dhaadhicinayna.
Saas maa, dhegeyso.
Ilhaan waa ku xirana ama Daarood.
No, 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 ani taas ma qabo, tu ka duwan qaba taas.
Hadda Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, aan ku siinay, naga dhaaf horta. Annaga ma rabno leefleef, ma rabno. Waxaan ka hadlaynaa Ilhaan haddii la dilo, waxaa la dilay iyadoo ka tagtay legacy oo challenge madaxweynihii Maraykanka inay la challenge garayso. Hadday xitaa qofkan tahay, haddii la dilo hero ay noqoneen. Hadday joogtana legacy fiican buu u sameeyey oo ah inuu ka cabaaday. Horta muhiimaddu waa qofka in laga cabaado. Marka waxaasoo dhan leeha, aniga siyaasad ahaan Ilhaan ma taageersanin, qabiil ahaan Ilhaan ma taqaanaa isku qabiil ma nihin, ma fahamte? Waxaan u arkaa inay Soomaalida ay mataqaanaa ay dhibaato u geysatay. Haddana laakiin inuu ka cabaado odaga aniga habiyan ku ah. Ma fahamte?
Geesi, gabadha geesiyad waaye, laakiin Daahir.
Dhegeyso.
Ee Gurceel waxaa soo dhigay, anaa raacsana markaas. Masoo dhig, Daahir.
Aniga niyahow dhankaas ma qabo. Aniga waxaan qabaa Soomaalida oo dad qaxooti ah still waa dad weli aan salkooda fadhiisanin oo ku jiro dadaal iyo inay ummadaha kaleeto nooga soo horreeyay sida Turkida iyo Iiraanida iyo looyarada se u yihiin inaan u noqono dad nahaana warniyo muudgalniyo leefleefa la taaganta meesha muudgalniyo hadalne.
Waniyo dhegeysanayo, waniyo dhegeysanayo. Yurubaa joogtaa niyo, Yurubaa joogtaa. Annagoo Maraykan citizen ma dhihi karto qaxootiyana qaxooti.
War aniga double citizen ah, Maraykanna waa ahay, Yurubiyaanna waa ahay, muudgalna ma taqaanid langaab iyo muudgal.
Anaga mahasukaana dhaqan.
Sug, annaga kuu sheegay horta qolkaa leedahay muudgal.
Niyo dhegeysanayo, anaga qolka amaan muudgal. Anaga niyo Maraykan qaxooti ma nihin. Qaxooti waxaa la yidhaha qof aan sharci lahayn, dadka derbiga ka soo booday. Dadka
War hadda waxba ma dhaantida, muudgal ah kuu sheegnay.
Dadka derbiga ka soo boodaa qaxootiya. Anaga xaquuqda qofka cadaanka uu leeyahay leena, sharci Maraykanaa leena, korkanaga ha ku qubaysan.
Aye, muudgal he, muudgal, muudgal, muudgal.
Oo aan sharci lahayn qaxootiya see noo dhigi kartaa qaxooti?
War muud War muudgal, qaxooti wax ma dhaantida, muudgal. Meeshaana fadhidaa subax ilaa habeenkii ilaa 3 maalin. Horta ani hal midaa qabaa ee Daahirow, waxaa qabaa fikir.
Anagaa rabtaa inaa korkana ku qubaysto, orod iska tagniyo. Qolkeygii aad rabtaa inaa igu
No, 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 no.
Iska raacniyo, iska raac, ruuciisa raacniyo.
Niyo wax magu sheeg Gurceel, niyo xisho.
Nama dhihi no, nama dhihi karo.
Meesha ka socda.
No, nama dhihi karo waa qaxooti.
Gurceel, Gurceel as maqal saaxib. Gurceel as maqalno. Saaxib, meesha qof kasta fikirkiisu cabiraa. Qofna ma baadin karto.
Anaga
No, no, no. Fiiri, dhegeyso, adi qolkaaga.
Niyo Gurcaalow, suunka dhuuqsaniyo leefleefka iska dhaafe.
Gurceel aaw, Gurceel aaw. Gurceel waa ku dhegaysanaa.
Inaa lillahi.
Gurceel aaw. Waa ku
Qaxooti waxaa la yidhaha qof aan dukumenti lahayn oo derbiga
Hay waaye, muudgal hay.
Gurceel aaw. Waa ku dhegaysanaa kartay dadkaa ku dhegaysta yeelo. Waa ku dhegaysanaa filmada jooji.
Nama dhihi karo qaxooti.
Hay waaye, dhegeysay waaye, dhegeysay, muudgal waaye, muudgal.
Waxaa lagu dhihi karaa weliba day qaxooti maskiin aa lagu dhihi karaa.
Maya, horta Daahiro, maya.
Horta muudgal.
Horta Daahiro, ninkan Qadarow, fiiri.
Waxaan niyo qalbadaa jaban ka waran.
Wadanka waa u dhaartay aniga Daahir, wadanka aniga Daahir waa u Sharci wadanaa ka ku tahay see qaxooti uga madaxweynaha, firi, madaxweynaha Donald Trump xaquuqdu leeyahay ku leenahay wadanka sharci
Qadarow, ukaadi Gurceel, ukaadi. Ninkan sababta Ukaadi, ninkan sababta
Waxaas dhan kiiskaa ka hadli rabo daboola, xariif waa ninkaan. Hay wel hay, qaxooti matiidi, muudgal waaye. Kiis kalaa ka hadlahay, muudgal, muudgal hay.
Aan is dhegeysan, Qadarow, Qadarow, midaa kuu sheegaya ninkani Dagaal buu ku jiraa.
Fikir.
Ma wax yaraa kuu sheegaya, dagaal buu ku jiraa. Nin sharci la'aana maalin walba wuxuu ku dhahaa sharci ma haysto, waa lagu tarxiilaa. Marka fahma ninkani, fahma xaalado kale iyo buuq kale, dagaal kale ku jiraaye.
Waaye, horta
Anaa qubays dhalaan, firi, anaa qubays dhalaan kur, anaa qubaysta miyo.
War wallaahi Gurceelo kuu qubaysan mayna, muudgal saaxiib.
Waddan aan sharci ku leeyahay oo aan citizen ahay oo aan u dhaartay ima dhihi karta qaxootiya ku dhex joogta. Qaxooti waxaa la yidhaha qof derbi ka soo booday oo waddanka legal aan waxa aan ku soo gelin oo criminal ah oo wuxuu soo dilay iyo wuxuu soo dhaca laga warqabin. Laakiin aniga Maraykan niyo sirf dadka markii loo baahdo duulayaan, markaasaa leedahay qaxootiyaa ta see qaxooti ku
Qaxooti waxaa ah qof allaala qofka waddankiisa ka soo tago, waddan kale imaado, sharci xataa hadduu rabo ha ka qaata, citizen hadduu rabo ha noqdo. Still waddankiisa ma aha, ma fahamta?
Yurubka hadal. Ilhaan Cumar iyo annagana waa isku xirananiyo, waa gabar Congress noogu jirta.
Okay, dhegeyso marka.
Na matasha magaceena matasha, noo hadasha, annaga dhigin wax kasta.
Haye, dhegeysahe.
Laa ilaha maxay tahay ashaatiku waa xaq.
Urcad waay, dhegeysay waaye.
Qolkayga ha ku qubaysaniyo haddaad
Ma kugu qubaysanayo, mudgal waaye. Ahadla isii marka waaye, isii saaxiib. Haye marka, haye isii saaxiib, haye marka waxaan rabnaa
Jaahilaa soo dhegeysanaysaa qaxooti waxaa aan sharci lahayn.
niyo niikadan niyo Niikadan waxba ku keeni mayside, iska dhaafay, dhegeyso, ha kuu sheegnay.
Noqonaaniyo ha isku qubaysan qolkayga saaxib.
Gurceelow, hadda meeshaan waxaa ku dhacay moogtahay adiga, fiiri.
Ma
Waa iswaalwaali, fiiri, qolkaaga la joogaa, dhegeysoniyo aan ku sheekaysano. Haddaan ku sheekaysan karnin aska ka tagno, sababtoo ah waxaa u malaysaa
Maba la hadli karaba Daahirow, la hadal.
Haddaa baxdiin ma lacag ay sii jirtay haddaa baxdiin?
Dee abuse-ka naga jooji.
May, haddaa baxdiin maxaa iga gala? Ma lacag?
Dee abuse-ka naga jooji, aan sheekaysano, maxay tahay?
Marka saxa waay, saxa waay, saxa boqorka dhegeyso.
Maxaa dadka abuse adiga maa dadka ma qaxootiyaa tihiin?
Meeshaan kama hela aniga.
Haddaadan qaxooti ahayn, dhegeyso. Sug, haddaadan qaxooti ahayn, maxaa wiilasha Soomaaliyeed shalay barafka afka ciidda loo gelin ayagoo citizen ah oo American passport wata?
Mistake, one person oo mistake dhacay ahayd, waana laga raali.
Ma ahayn, waa daily, waa daily, waa daily, waa daily, waa daily. Niyo qiyaali jooji.
One person oo mistake dhacay ahayd, one person.
Adiga hadda mataqaanaa?
Adiga hadda banaanka u bax oo soo hadlaya. Taleefanka qaado.
Sug, sug, sug. Hadda Gurceelow, adiga hadda waxa hadda aad isu waalwaalaysa maaha inaad American citizen iyo qaxooti ka xunta. Waxaad ogtahay ninka inuu Ilhaan Cumar ku socon doono, leefleefka majeertayga kugu jiro.
Halaasuu ka dagaalama waa iswaala kiisku isku waala.
Now you my brother, ani IQ waa akhriyaa. Waxa aa ka hor dhacaysa ma aha American citizen iyo refugee. Anaa ku fahamsanahay.
Fiiri, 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 Daahiro,
Dacdaa Gurceelow bastard tahay wallahi.
Aniga nin oo body language san ahay, qofka akhriya waxa asu waalwaalaysa leefleefkii baad wadaa.
Daahiro, Daahiro, midaa kuu sheegaa sababta uu ninkaan la qaylinaya ma taqaanaa? Ya. Sababta uu ninkan uu la qaylinayo, ii kaadi sidoo ii kaadi. Sababtaan rabaa inaan kuu sheego, iisu bluetoothkaa iska fure. Sababtu waa tanaa, dhegeyso. Dadkan ayagaa wax ka qaban lahaa oo saan u cabaadaya, bal muxuu qaban karaa? Dhegeyso, ii kaadi, ya, ii kaadi.
Daahir, marka marka dhegeystaa marka Daahir.
Suga hadda, u kaadi.
Dhegeyso warka caalamka rabitaankaaga maahin lagu shaqaynayo.
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Annaga naag gaala oo nin baa jaqabar baalku u dhuuqaysaa, dhegeysanta noo soo saarta.
Hey, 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 hey. Waryaa. Waryaa.
Arag, arag, arag.
Natuur wax kale ma samayn kartid, natuur Gurceelow, fiiri.
Wax yar aniga ma laysiin karaa? Wax yar ma laysiin karaa? Daahir, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow sida.
War u kaadiye, u kaadiye niyow, waxbaa
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, u kaadi sida.
Waxaana wanaagsan waa maanta dhan hadlaysiin. Wax yar siiya horta, wax yar siiya.
War u kaadi horta, codaa.
Wax yar siiya dee, maanta dhan hadlaysiin.
Waa ku siinaynaa, sug, halkaana ka qaadanaysaa, sug.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam. Warna dadka maxaa u kaadiye?
Hal mar waxaan salaami lahaa Daahir Calasow aan saaxiibo ahaan jirnay Holland.
Dhageyso, muudgal.
Waan salaami lahaa. Salaamu calaykum Daahir.
War qofkan muud geli, muudgal. War muudgal, salaantaada wase waa lagu salaami doonaa, u kaadi.
Wax yar sugita, waxbaa la daaraya, sug.
No, no, salaantaada wasadaa leedahay waa baxeeniyo. Gaal maata, qofka salaanta ka qaad. Xanaa la orday, salaanaa diidaysaa. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam inaad tiraa gaal maata.
Waxaa hadlaya qadar mee.
Waxaan uu shidaa ninka maxay tahay maanta o dhan? Ninka xawaalaha mawaalaya niyo. Naga dhaaf niyo, salaanaa diidaya, waxaa ii shidaysaa, xanaa inoo shidaysaa. Aniga Ilhaan Cumar saddex jeer baan u foodgaray. Wax aan magaceeda iyo hadalkeedaan ku joognaa Maraykan. Qof Yurub joogo Yurubiyaana waxba kama aha Maraykan. Waxaan ku joognaa taladeeda iyo wax matalaadda nagu matasho. Qofka lifekiisa asaa private u ah. Waa isku xiranaha gabadhaasi, annaga waa isku xirana. Qofka
Wax yar aniga, wax yar sii Gurceel, aniga wax yar sii aniga marka. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin sidaa u dhantiin. Horta waa la iska kaftamayaa, laakiin markii mid la ogaado dadka qaxootiga horta oo waddanka soo galaya oo weliba gadaal ka yimid, ummaddii oo dhan way dhibeen, Soomaalidii oo dhan dhib bay usoo jiideen. Cid walba in la tarxiilo oo dhulkoodii bay soo dumiyeen, dhulkoodii lagu celiyo muhiim weeye. Taasaan ka leeyahay, sababtoo ah ha soo tahriibeen, dhulka ay yimaadaan waxay doonaan bay ku samaynayaan. Inay ku sameeyaanna maaha, waa inay si sharaf leh, xataa ma shaqaysanayaan, TikTok bay fadhiisanayaan. Waad ogtihiin hadda dadkii la celiyey, xataa waddanka laga celiyey Maraykan, dad waxaa jira 5 sano joogay, 6 sano joogay oon shaqayn, hal hameen shaqayn baa jira. Marka qofka muxuu usoo doonta meeshaan? In la celiyo muhiim weeye. Waxaan taasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray dadka inta yimid Maraykan baarlamaanka ama galay, ama Ilhaan ha noqoto ama wiilal kale ha noqoto, qabiilkay rabaan ha noqdeen, waa dad wax bartay oo horumar samaystay oo kursigaas ku matalaya maaragtay madaxnimo. Runtii qofkuna wuxuu doona ha ahaado. Wuxuu yidhi macallin dugsigii oo dugsi qur-aanka dhigayay, wuxuu yidhi cunug yarkaaba cunug yar baa uu leeyey. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad u uleysaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi un saas, macallinkan waa idin daran yahay, camalkayga ha raacin, cilmigayga raac uu yidhi. Qofkii inta Maraykan yimid, wax bartay, baarlamaanka tegey, wax laga sheego ma leh oo maaragtay dhaliila runtii. Waana gabar, gabarna in wax laga sheego aniga ilama habboona markaan dhabta ka hadlo. Ragga soo baxayo hadda Maraykan doorashada soo gelaya, ciday rabaan ha noqdeen, Hawiye, Daarood be, waxaan leenahay qof walba hore ha u socdo. Qof wax bartay yaan la eedin. Aniga dhibka oo dhan waxaa keenaya dadka hadda gadaal ka soo galay oo qaxootiga ah, dadkaasaa keenaya dhibka. Marka Maraykan maxaa ku joogaya? Maraykan muxuu ku joogayaa qofku? Waad arkayseen hadda Gurceel iyo walaalkiis, nin Xamar loo tarxiilay baa caayahayay, waaba nin isu sharaxaya, nin isu sharaxaya oo 60 sana buu caayahayay. Marka dad yaan la isku mashquulin, horeyna ha loo socdaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin waa sax. Soomaalida way isku jiraan, laakiin annaga waxaan ka hadlaynay Soomaalida dad soo kabsanayo oo kor u socdo, dadaalo ku jiro, intooda badan dad badan oo derbi kasoo boodan way iska jiraan oo dhibaataysan. Kuwa dhibaataysan waxay ku tiirsanaayeen kuwa wax bartay oo kasoo horreeyey ee aqoon-yahanada ah ee waddanka joogo. Lama rabo marka qofka asigoo aqoon-yahana oo maaragtay xaruntii ceelkii u fadhiyo Soomaali inuu Soomaali challenge meesha ugu sarreysa intuu la galo ninka waddanka ahay uu Soomaali dhiiqeeyo, lama rabo.
Dhibkaanoo idil iyo culeyskaanoo idil, ani waxaan qabaa miisaan halkaas ka imaada waaye. Soomaalina taariikhda way og tahay. Yaa idiin keen haddii la yidhaahdo, way og yihiin. Maanta waxaan Ilhaan Cumar ahayn oo maanta dhibkaas u keenay ma jiro, in maqaayadaha lagu galo, in sharciyada la weydiiyo, in la tarxiilo. Waagi hore ma jiri jirin waxaan, waddankan waa la wada joogay. Annaga marka realitygan ka hadlay, war next king soo qabo, luuq waxa igu soo qoraa soo qabo. Annaga marka realitygan ka hadlaynaa wadda kiritliga ku salaam waddanka Maraykanka. Aniga hadda ilmahaygaa degan, xaaskaygaa degan, waa deganahay, sharcigaan ku leeyahay, halkanna waa deganahay Yurub. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegaynin, waxyaalaha aan la yaabo waxaa kamid a nin maskiin oo dhibaataysan oo derbi ka booday, wuu iska shaqaysan jiray 7 sano, 8 sano uu iska joogay. Maanta musqusha ma geli karo, wadnaha afka u saaran. Marka dhibkaasoo idil aniga waxaan qabaa qoftaas u keentay. Marka waxba yaa laga galan galanin.
Say ugu keentay? Say ugu keentay? Say ugu keentay?
Dee waxay ugu keentay nin Soomaali nacab ee challenge la gashay.
Guryacaalo
Maya, say ugu keentay? Gabadhu waxbay baratee, say ugu keentay? Qof fiiri adiga Muslim iyo
Burcaalo waxay ugu keentay waxay ugu keentay.
Inaad dhegeyso, dadku markay Maraykan imaanayaan processay ku yimaadaan, ama marriage ha noqoto ama waxa ku yimaadeen baalka la yidhaahdo, dad la soo qaaday oo sponsor ha lagu keeno, system ha lasoo maraa, caafimaad ay soo maraan, qofku wuxuu yahaa lasoo ogaadaa, waa lasoo baaraa, waa hadallaa lasoo weydiiyaa. Qof oo aan lasoo baarin inuu wax soo dilay, inuu wax soo dhacay oo iska socda waddan uu yimid, inay la xisaabtamaan maalka Ilhaan keligeed ma wax ka qaban karto? Soo waddanku dowlad male? Soo gabadhan
Naftir sax waaye. Qofka naftirkiisa aa sheegayso, derbiga markuu kasoo boodayo caafimaaduu soo maray, jaaguu soo maray, xabsiguu soo maray, asagoo nadiifa aa lagu soo daya Maraykan, soo moogid.
Qadarow, adaa wata hadalkaa kaa dhexgalaya.
Haa, qof iska soo gala maaha.
Maya, oo siinaya Qadarow, Qadarow, Ilhaan maaha.
Maanta
Laakiin Trump marka ayadaa Trump waddanka ma haysan. Fiiri, ninka wax qalqalinaya ama waddanka ku ridaya tarxiilka ama aan Soomaali maqli karin waxa weeye waa Trump. Ilhaan Soomaalida magac bay usoo jiiday, baarlamaankay fadhiistay, in wax la noqon karo oo mas-uul qofka uu asagoo jooga Maraykan uu wax qabsan karo bay Soomaalidii u horseeda oo xaqiiqa. Fiiri, ayadoo gabara, weliba ayadoo gabara, dhabtaan ka hadalno, ayadoo gabaray waxay tustay in aad laysa soo sharixi karo, aad wax noqon karto. Qofka Soomaaliga ee qaxootiga ee citizenka ee qaxootiga ku yimid inuu wax noqon karo hadduu wax barto. Ilhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali magac bay usoo jiiday. Magaca ay usoo jiiday, baarlamaankay fadhiisata. Fiiri, baarlamaanku ma Puntland ba? Ma aha Puntland, waa Maraykan, waa Kongareeskii waaye. Qof walbo fiiri, aan ku dhameeyo Walaalle, aan ku dhameeyo.
Waa ku watay su'aalo ku weydiina. Soomaali soo ma matasho? Adaan ku weydiinaya.
Qadar, aan ku dhameeyo inaadee.
Haye, hadda soo Soomaali kuma matasho, ku weydiiye.
Wiilkaaga Qadar, fiiri, aan ku dhameeye.
Maya.
Wiilkaaga, Qadar, Wiilkaaga fiiri.
Ma dhahin maya. Waxay tiri anoo majeerteena iyo waxaa saynay tiri anoo majeerteena waxaa saynay tiri Donald Trump ay tiri.
Qadar, fiiri, maya, Qadar, Qadar, fiiri. Qadar, aan ku dhameeyo oo siinaya inaadee.
Haye, sii daa.
Maanta mugtaa ma idaacad baa iswareysanaaye.
Ilhaan Ilhaan Fiiri, Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed. Maraykan marka la joogo Soomaali bay matashaa. Fiiri, laakiin qabiilku waa litacaarafu. Majeerteen way tahay, waa sax, waa lafteedii wey ee ka dhalatay. Qof u bedelaya ma leh. Anigu nin Maraxaan oo reer diini ah, yaa ii bedelaya? Waa cidna. Laakiin markaan hadda baarlamaanka gala Denmark ee Congresska, hadda fiiri doorashadii Denmark oo weliba aqalka hoose, gabdho badan baa isku soo sharaxayay, waa u ololayna, TikTokgaygaa saara. Fiiri, igu qabiil maaha, waa gabdho Soomaaliyeed, waa Isaaq. Labada gabdhood soo baxay Copenhagen labaduba waa Isaaq.
Sax.
Soo maantimaha waxaan ka dhimanayay intuu nin Deenisha qaadi lahaa inay gabadhaas Soomaalida qaadaan rabin. Marka waxaan idin leeyahay qabiilka ha la iska daayo, ha la taageer. Fiiri, hadda haddii aad taageersanaan lahaydeen Soomaali oo dhan ay wada taageersanaan lahaayeen oo hal gacan keliya ahaan lahaayeen, maanta Soomaalida Maraykan joogta lama tarxiileen. Giddi mudaharaad baa loo soo bixi lahaa, borar baa la qaadan lahaa, xataa madaxweynaha waa isbedeli lahaa. Wallahi inaan hal qof la celiyeen. Laakiin adinkii baa waxu kala gogaan tihiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ama Congress joog ama kan aqalka hoose joog ama kansare joog, laakiin qabiil qabiil u kala gogaan tihiin. Yaa idin maqlaya marka? Adinkii baa is cunaaye. Marka Ilhaan waxaan leenahay, waa ka baxaya bes, waa ku siinayaa. Ilhaan waxaan leeyahay 100% Ilhaan ha lagu daydo. Waana idin salaamayaa, wasalaamu calaykum.